Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabkii iyo hanaankii dimuqraadiyadeed ee uu dhacay shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye ee dhowaanta kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu faahfaahin ka bixiyey mar su-aale laga weydiiyey habkii dimuqraadiyadeed ee shirweynahaasi uu dhacay. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye waxay la mid tahay un dimuqraadiyaddii sooyaalka u ahayd Somaliland. Waad og tahay oo Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka xisbiyada badan iminka waxa uu jiraa dhowr iyo toban sannadood. Sanadkii 2002-dii baa inoogu horreysay doorashadii ugu horreysay ay qabsoontay. Ilaa maalintaa ilaa iminka hanaankeena dimuqraadiyadeed wuu korayaa, maalin walba wuu sii korayaa, maalin walbana wuxuu sii yeelanayaa xiise iyo xamaasad ka duwan tii sanadkii hore. Shirkaa Kulmiye haddii aad weydiisayna, waxa uu la mid ahaa uun shirarkaasi. Shirkaa dimuqraadiyadda iiga muuqatay ayaan doonaya inaan tusaale yar ku siiyo. Weliba Samaale oo aan xalay arkayay isagoo su-aalo badan oo barkumataala isweydiinaya, waayo way isku soo noqnoqonayeenoo hal jawaab keliya lahaayeen, su-aalahana wuu farabadinayay. Marka oo jawaabtiisu wuxun baa ahayd un mowqifka madaxweynaha iyo dimuqraadiyaddu sidee bay ahayd. Intaasun baa ahayd su-aashu marka loo ururiyo. Mowqifka madaxweynuhu waxa uu ahaa kaa dimuqraadiga ah, waxaananu haynaa daliil. Mowqifka madaxweynuhu wuxuu ahaa kaa xaqiisa shaksiga ah exercise gareeyey, waxaananu haynaa daliil. Waxa weeye, madaxweynuhu markii uu London ka soo noqdayba waxa uu buuqii ka jiray qabanqaabada shirka, waxa uu qaatay mowqif ah inuu dhagaysto dhinacyadii kala cabanayey. Waxa uu dabadeetana ergooyinkii u yimi ka dhagaystay sidii uu xaal ahaa dhinacii markaasi wax loo tirinayay oo ahaa hoggaanka xisbiga intii ugu sarraysay darajada iyo hoggaankii xisbiga qaybtiisii kale. Madaxweynuhu wuu mideeyey, dabadeetana wada shaqeeya buuri, waa lagu heshiiyo, saasay u dhacday. Markii labaad madaxweynuhu haddana cabashaa soo baxday. Cabashadii labaadna waxay noqotay inuu hoggaankii xisbiga wada shaqayn waayey sarkaan. Waxay noqotay inuu weydiiyo waxa dhacay. Waxay noqotay inuu guddi gaara u magacaabo oo ka madax bannaan wixiiba oo wixiiba soo baadha, iyaguna ay ku dul taagnaadaan. Shirka qofku inuu imaado iyo inaanu imanaynin isaga xaqaale oo go-aankaa isaga iskale. Laakiin anagu shirka waanu tagnayoo anigu Muuse Bixi anigoo ag fadhiya waan ka footeeyey, madaxweynehoo dhinacaa ka fadhiyaana wuu footeeyey. Labaduba xaq baanu u leenahay, waana xaqayagii. Xagla Toosiye iyo Saylici madaxweyne ku-xigeenka u tartamayeyna, aniga iyo xoghaynta madaxweyne, xoghayaha madaxweynaha iyo safiirka Imaaraadka Carabtu ee Baashe Cawil waxaanu u footaynay Xagla Toosiye. Ragga kale ee meesha fadhiyey ee madaxweynuhu ka mid ahaana waxay u footeeyeen Saylici. Waa dimuqraadiyad wey. Wasiirka maaliyadda ka mid ahayd kuwa Xagla Toosiye u footeeyey. Marka dimuqraadiyaddaasi ayaa meesha ku jirtay. Taa ah madaxweynuhu muu dhinacun ahaada oo ku adkaystana, adar intaba wuu ku adkaystay xaqiisa. Marka shirka gudihiisa la joogo, waxaan ku kalsoonahay haddii aad iman lahayd Samaalo ama Maxamed Biixi iman lahaa oo dabeeta tartankaasi meesha ka jiri lahaa oo Muuse Biixi aad la tartamaysaan, dee madaxweynuhu wuu idin eegi lahaa. Laakiin inuu weliba haddaanu idin eeginna inuu cid u codeeyaa mushkulad may noqoteenoo waa xaqiisa shaksigaa madaxweynuhu. Markuu meesha fadhiyo shirka golaha dhexe ee xisbiga, waa xubin golaha dhexe ka mid a. Midda labaadna waxa weeye, qofku inuu madaxweynihii ka cawdo iyo isma qabato inuu xisbigii ka cawdo. Madaxweynuhu xisbiga ma ahayn, xubinunbuu ka ahaa golaha dhexe ah. Tii tartanka murashaxnimada madaxweyne ku-xigeenka, tabasho kasta oo kasoo bixi karta waxaa xaq u leh tartamayaashii ayaa ka hadli karaya. Laakiin nin shirka dabadda ka joogay oo shirkaba qaadacay, maxaa loogu cadaalad samayn waaye, maxaa loogu cadaalad xumeeyey, maxaa te kama hadli karo. Maa timaadid oo aada u footaysid, xubin golaha dhexe ka mida baad haydeen, maad intaad timaado u footaysid.